Asalaamu calaykum. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, asal ahaan, dhalasho ahaan deegaankaas ayaan ka dhashay. Hooyadii ka guuri habaryartii uma nagaado ayay ahayd mahmaah Soomaaliyeed. Qofka deegaankiisa ka firdhada ee deegaan kale daba orda, kaasna inaan waxba ku taraynin cid walba way u caddahay. Qofka deegaankiisa dalowga uu ka sii dhacayo iyo dhibka uu kusii abbaaran yahay ku daawadaana waa khaayinul waddan, oo dalka ama deegaanku waxa uu soo hosgelayaa xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: u gargaar walaalka haddii uu wax dulmo iyo haddii isaga la dulmiyaba. Dalkaagu marka uu gef gelayo qabo isaga, marka lagu gefayana wax ka dhici oo difaac. Qaacidada saxda ahi waa taas. Maaha macnaheedu Somaliland khalad ay ku dhacday ama ku dhacayso hadda ama dulmi iyo dhib dhexdeeda ka jira inaynu falanqayno oo inaynu saxno aynu isku dayno inaynu dalka necab nahay ama aynu dabadhilif nahay oo lacag leena siiyey. Ee xaqiiqadu waa xaqiiqo, qofkaan aqbali karayna isagay u taallaa. Intaas haddii aan nidhi, aynu u gudubno barnaamijkeena rasmiga ah. Somaliland way ka go'day Soomaaliya. 30 sano in ka badan aqoonsi ayay raadinaysaa, laakiin haabkeeda hore umay hayn, haddana ma hayso. Heer magacii ictiraafba la ilaaway. Wixii ay shalay Soomaaliya ugu cudur daaratay ka go'itaankeeduna maanta Somaliland gudaheeda ayuu ka socdaa, si kasta oo laysaga indhatiraba. Haddaba si aynu u fahanno Somaliland maalinkii ay dowladnimo ugu dhoweyd iyo sida ay jaaniskaas u seegtay ee maalin la mid ah aanay dib dambe u soo marin, inay soo maraysana aynaanu malaynayn, aynu ka horrayno dhacdada la midkaa ee shaqaysay ee ciddii samaysay ay ku faa'iiday. Hagaag, dalka Taiwan, mid ka mid a dalalka ugu badan ee barteenna YouTube aynu kaga sheekaynay. Dalkaasi isagoo aan la aqoonsanayn muxuu haddana ku gaadhay heerkaasuu noqday dalka madaxa bannaan ee dal weliba uu sida madaxa bannaan ula dhaqmo, haba ka boqoshiina oo yaanu aqoonsanine, uuna heerkaas horumarka dhaqaalaha iyo awoodda ah ku gaadhay? Si kooban aynu qisadiisa oo dabcan aad ka dherigsan tihiin u yara dulmarno. Markii uu dalweynihii Shiinaha ka dhacay dagaalkii sokeeye ee qoomiyiinta iyo shuuciyiintu ay isku haysteen ee laga adkaaday qoomiyiinta, waxay u yaaceen jasiiradda Taiwan. Kadib waxa ay ku dhawaaqeen goosasho, mana aanay goosan uun ee magacii Shiinaha ee ahaa Jamhuuriyadda Shiinaha ayay sidii u qaateen. Sidaas ayay dalal badani ula xidhiidheen oo ay kuba aqoonsadeenba oo looga agdhowaaday. Qoladii shuuciyiinta ahayd ugama aanay tanaasulin magacaas, laakiin ahmiyad badan ma aanay siinin qoladaas ka goosatay ee gudahooda ayay ku mashquuleen, taasoo sababtay inay qolada Taiwan ee magacaas Jamhuuriyadda Shiinaha wadatay caalamka uga horrayso, ay noqoto dowladda rasmiga ee loo aqoonsan yahay shiinisnimada, xataa Qaramada Midoobay ay iyadu fadhiisato. Weliba fadhi uun ma aha ee shanta golaha joogtada ee iminka uu Shiina ku jiro ay Taiwan ku jirto. Shiinahan maanta doobiyaya ee awooddan oo dhan lehna aan laba aqoonin waagaas ilaa laga soo gaadhayay intii uu Shiinaha caadiga ahi awoodaysanayey. Kadib ayuu ku baraarugay sida ay qadiyaddu xasaasiga u tahay, markaasuu isaguna la baxay Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha, uuna ku qabsaday kursiga golaha joogtada ee Qaramada Midoobay. Haddii aanu Shiinuhu awooddaas oo dhan lahaan lahaynna, maanta kursigaas Taiwan ayaa fadhiyi lahayd, waddan caadi loo aqoonsan yahayna way ahaan lahayd. Intaas badigeennu hore waynu isula haynay, haddana waynu isku baraarujinnay. Haddaba waxaa la yaab leh badiba shacabka Somaliland ee magacaasuun ku dheganina aanay xog ka haynin in jaaniskaas mid ka macaani uu soo maray Somaliland. Laakiin markastoo taariikhda Somaliland aad u fiirsato, waxaad dareemaysaa in dadka madaxda u ahi aanay si laanta ugu qanacsanayn oo ay iyagu dabada hayaan oo halkaasay joogto ay ku xijinayaan oo ku hahayaan. Waxaana jaaniskaas seejiyey madaxdii xilligaas. Waxaa qisada soo socota kaga sheekaynaya buuggiisa Dharaaro Xusuustood Maxamed Siciid Gees, waxaana uu leeyahay sida tan: Waxaan xasuustay aniga oo ka mid ahaa wafdi Somaliland ahaa oo dowladda Yemen marti qaaday oo diyaarad Hargeysa ugu soo dirtay bishii Februari ee sannadkii 1999-kii. Wafdiga waxaa hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhigga, xoghayihii madaxweynaha iyo anigoo Maxamed Siciid Geesa. Waxaan gurigiisa kula barjaynay oo na marti qaaday madaxweyne ku-xigeenkii Yemen oo ahaa Cabdirabbi Mansuur Haadi, isaga oo ay weheliyaan wasiirro iyo madax kale oo dowladda Yemen ka mid ahaa. Waxaa xusid mudan xubnaha wafdigaygu waxa ay aad u wada yaqiineen ku hadalka afka Carabiga, aanu ku kala xariifsanaano ee. Aroortii dambe waxa aan la kulannay oo na qaabilay Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, waxaana goobjoog fadhigaas ka ahaa qoladii aanu habeenkii wada barjaynay. Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax waxa uu ka yaabay ballaadhka iyo baaxadda xubnaha wafdigayaga oo giddigayo waxaanu ahayn dad qaro waaweyn oo cayilan oo buurbuuran. Cali Cabdalla Saalax waxa uu yidhi: "Waa reer Somaliland cayilaad badana."
Madaxweyne Cigaal ayaa ugu jawaabay oo yidhi: "Xoolihii ay Carabtu naga xayirtay ayaannu ku cayilnay, markaasoo xoolaha Soomaaliyeed ee loo dhoofin jiray dalkeeda ay xayiraad saartay boqortooyada Sacuudigu." Haasaawahaas kadib waxa uu hadalkii ku soo koobmay Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, waxaana uu yidhi: "Aad ayay ugu warrameen qoladayadii aad xalay la kulanteen. Horena waan uga warhayay arda Soomaal Somaliland. Waan la socdaa horumarka aad ka gaadheen dhinaca dowlad dhiska iyo nabadaynta. Qolada reer koonfureed halkan ayaan madaxdooda ku qaabilay. Nimankaasi ma aha kuwo dal iyo dowlad dhisaya ee waa kuwo dana gaara wata. Waxaan idiin sheegayaa Jaamacadda Carabta iyo dalalka ku jira inaanay marna oggolaanayn in Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay kala go'do oo Somaliland la ictiraafo, waayo waxay taasi horseedaysaa waddamo badan oo Carab ah inay kala go'aan oo aan maslaxaddayada ama dantayada ahayn, sida dalka Yeman iyo Ciraaq iyo Suudaan iyo Liibiya. Sida awgeed talo odaynimo ayaan idin siinayaa: idinka oo sidiinaas u dhisan sheegta dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee galbatay, dabadeeto kursiga Jaamacadda Carabta ku fadhiista. Yeman ayaa ugu horraynaysa ictiraafkiinna, dalalka Khaliijkana dhaqaale aad dalka ku dhisataan ayaan idinla raadinayaa iyo ictiraaf. Arrintaas ka soo tashada oo kula noqda dalkiinnii iyo dadkiinnii, ha ku degdegina hadda," ayaa uu Cali Cabdalla Saalax ku yidhi wafdigii Madaxweyne Cigaal. Wafdigii waxa uu usii gudbay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo iyana marti qaaday. Habeen aanu joognay Qaahira ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nagu marti qaaday saddexdaydii wasiir casho hoteelka aan ku jirnay. Waxa uuna warsaday sida aanu u aragnay soo jeedinta Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ee ku saabsanayd masiirka Somaliland. Jawaabtaas labadii wasiir ee kale waa ay ka gaabsadeen in ay fikrad toosa uga dhiibtaan arrintii, balse anigu ka Maxamed Siciid Gees ahaan waan ku dhiiraday oo waxaan u sheegay sidaan taladaas u arkayey, aniga oo aan hadda dib u tafaftiraynin. Hadalkayga oo dheeraa waxaan kusoo koobayaa sidan: haddii taladaas laynagu raaco oo aan yeelno oo laynoo ictiraafo sida Cali Cabdalla Saalax uu sheegay, qolada koonfureed waa ka hor imanayaan, innagu sharciyaddii ayaynu kala wareegaynaa, wadahadla ayaa laynu odhanayaa, dabeeto markaan heshiin weyno iska kala taga ayaa xigta, innaga oo haysana ictiraafkii dunida. Hase yeeshee dalka Yeman miisaan siyaasadeed ma laha, kafiilka weyn ayaana loo baahan yahay haddii hawshaas la gelayo. Markaan hadalkii iyo cashadii dhammaysanay ee qolaalkii hudheelka liftiga aanu u raacnay, ayuu Madaxweyne Cigaal yidhi inta uu xaggaygii u soo jeestay: "Waa sidaad sheegtay Geesow, kafiil weyn ayaa loo baahan yahay." Marka uu buugga qoray ayuu leeyahay: wakhtiga ay sheekadaasi dhacday waxaa hadda laga joogaa 16 sano, weli Somaliland cidma ictiraafin, Soomaaliyana dowlad dhisan weyday, hadda oo 20,000 oo ciidan ajnabi ah ay ilaaliyaan, duniduna u dhistay dowlad waraabowtaaga oo la ictiraafay oo dhaqaale la siiyey, weli safari kama qodna. Somaliland waa tugtug leedahay itaalkeed, tol iyo taag la'aan ayaa heshay, nabadda ayuunbay ku dadaashay, daryeelkii dadweynaha loo maaro waa biyo la'aan. Hargeysa waxa ay dad badani dharka maydhaan oo carruurtu ay qubaysataa, biyahana ay helaan marka dooxu uu soo rogmado, oo aad arkaysaa dharka oo dooxa hareerihiisa ku wadhan, sidii aan ahaan jirnay kontomaadkii markii uu habaarqabihii isticmaalku joogay ee biyo meelna waddanka ka soo saari waayey. Waxbarashadii iyo daryeelkii caafimaadku waa wagash wagash. Dugsiga sare ee lagu magacaabay aabbihii waxbarashada Somaliland, marxuum Maxamuud Axmed Cali, ee airboodka loo sii maro ee cid waliba ay aragto ayaa kugu filan xaaladda waxbarashada dalka. Hadallo yararoo kale oo hadalkiisaas la socdaa way jiraan, laakiin barnaamijkeennan muhiim uma aha, intaasaan isaga kaga baxaynaa. Wax allaaliya waxaynu kusii daraynaa arrinkaas ma jiro. Xogtaasna waxa uu ku xusayaa buuggiisa Dharaaro Xusuustood, bogagga 193 ilaa 198 inta u dhaxaysa. Halkaas ayaadna ugu noqon kartaa iyada iyo inta kale uu ku darayba. Qisadaas uu ka sheekaynayo Maxamed Siciid Gees oo weliba waayeel laanta aad xogogaal ugu ahi waa taas. Maalinkaas ayay Somaliland ugu dhowey dowlad rasmi ah inay noqotaa, si madaxdeedii ayaa hagratay. Welina madaxda ka dambaysay dadka uma aanay jeexin waddo ay jiritaankooda ummadnimo ku saleeyaan oo aan ka ahayn Xamarka yaaca iyo Soomaaliya ma ogolin. Waxaa kasii xanuun kululinaa waa in 30 sannadood kadib ilaa hadda ay calaamad su-aal saaran tahay xagga loo socdo iyo mustaqbalka laanta. Wasalaamu calaykum